Kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo muddo 3 cishaha ka socday howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Kalfadhigaas oo ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxaa shir guddoominayey maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan uu weheliyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Ugu horreynba kalfadhigaasi qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud oo Muuse.
Mudanayaal, marti sharaftiinan ka soo qayb gashay xidhitaanka galfadhiga golaha deegaanka. Maanta waa maalintii saddexaad oo lasoo gebagabeynayo galfadhigii golaha deegaanka, iyadoo lagaga doodayey qodobada galfadhiga oo ka koobnaa 7 qodob oo mid mid loo lafaguray loona laysulana eegay. Waa dib u habaynta fayadhowrka iyo nadaafadda magaalada. Dhammaantood xubnaha golaha deegaanku waxay isla qaateen hawshaa qaabkii dib loogu habayn lahaa cashuuraha iyo dakhliga dowladda hoose. Bannaynta waddooyinka magaalada, waan ognahay degmada Caynabo waxay leedahay runtii waddooyin waaweyn oo balballaadhan bay leedahay. Markaa kolleyba dayaca badan ee ka jira waxa weeyaan qaar dhir laga beeray, qaar gidaara laga dhisay, qaar dhagax lagu xidhay, qaar godad iyo suuriya laga qoday, intaba way leeyihiin.
Qodobka labaad, wadooyinka xidhan ee uu ka hadlay guddoomiyuhu, waxaan ku darayaa haddaad waddada dhexdeeda geed ka beeratay, haddaad geed ku xidhay, haddaad ku samaysay ama ku durugtay oo gurigaa uu ku jiro, haddaad guri cariisha ka dhisatay, haddaad aqal Soomaali ka dhisatay, shacabka waxaan u sheegaynaa inay ka guuraan. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, dhammaanteen waxaa inoo ballanaa inaynu gacmaha isqabsanno oo dhammaan qodobada golaha deegaanku ansixiyey iyo kuwaan ka tegey iyo kuwaan sheegayba, waxaan leeyahay aynu shacab oo gacmaha isu qabsanno, aynu horumarkeenna iyo midnimadeena ka shaqayno.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan oo isaguna iftiimiyey qodobada 5ta sane ee soo socota lagu hagi doono golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Maanta oo bishu tahay 14-kii bisha toddobaad 2021, waxaa noo soo gebagaboobay kalfadhigii. Waxaa ka mid a qodobka koowaad oo ah fayadhowrka magaalada. Waa in cid waliba ku dadaashaa nadaafadda, oo annaguna aanu si xoog leh uga howlgeli doono dadka qashinka ku qubaya meelaha dhexdooda, wadooyinka ku qubaya ama magaalada dhexdeeda, ha ogaadaan in lala xisaabtami doono. Waxaanu ku boorinaynaa inay geeyaan meelaha loogu talagalay. Annaguna waxbaa nooga qorshaysan bishiiba laba mar, isbuuciiba laba mar in nadaafadda laga shaqeeyo, bishiina marka u dambeysa olole weyn in lagu qaado. Waxa weeyaan bannaynta wadooyinka. Waxaa jira wadooyinka magaaladu inta badan goodadbaa qaarkood ka qodan, dhir baa laga beeray, gidaaraa laga beeray ee laga kiciyey. Dee wax loo dulqaadan karo ma aha.
Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.